Bismillah, asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaad madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa insha Allah hair mask. Waa mask timaha loogu talagalay oo aada u fiican. Waxaan isticmaalaynaa insha Allah labada week hal mar ama bishii hal mar, labada week hal mar ama bishii hal mar. Haddaad markasta isticmaashid oo week kasta isticmaashid, timahaagu engeg bay noqonayaan, qaleyl bay noqonayaan, marka ma wanaagsano. Marka every 2 weeks hal mar baan sameynaa, so bishii laba jeer baan sameynaya insha Allah. Halkan waxaan ku hayaa fenugreek powder, waa xulbad, way urtaa laakiin de mask waan ka maydhanaa, kolley dhib ma laha. Henna powder iyo magana af Soomaaliya amla powder, waa budadan Hindidu ay isticmaalaan, timahooda isticmaalaan insha Allah. Dabcan waxay ku xidhan tahay timahaaga dherarkooda iyo intay leegyihiin. Haddaad wax badan haysatid waad badinaysaa, laakiin anigu mid kasta hal malgacad baan kaga darayaa, igu filan oo iga badan. Xulbadda aad baan u necbahay, aad way urtaa, marka alxamdulilah inaan ka maydhayo. Laakiin markaan saliidda sameynayo xulbaddana waan ku darayaa, laakiin markaas waxaan ku dari doonaa essential oils insha Allah. Tanna okay, amladan maaskan maasha Allah timahaaga suu ka dhigi doono arki doontiin, laakiin saa idiin sheegay 2 week, labadii week hal mar. Intaas biyo diiran baan ku darayaa, bismillah, iyo in yaro zayt zaytuuna. Saliidda doonta ku dari kartaa. Anu zayt zaytuunka ma jecli, waayo way urtaa oo timaha ma marsado markayga caadiga ah, laakiin maadaama aan ka maydhayo maaska waa okay, wax dhiba iguma hayso. Saliidaha kalena hadhow waan marinaya markaan kasoo maydho insha Allah. Markaas very nice mask, waa iska easy, waa fudayd, wax weyn maaha. Markaas maasha Allah saas ku diyaar yahay, wuxuu egyahay xinno xinno, soo ma aragtiin? Halkaa biyaha kaga daray waxaa kaga dari kartaa aloe vera gel, aad bay u fiican tahay, laakiin maan haysan maanta. Marka haddaa haysatay aloe vera gel, halkan biyaha kaga darayay kaga dar insha Allah. Waan timahan marsanayaa dabcan, suuligan tegaya imika, tanaan ku xidhayaa muddo 2 saacadood ah. Dabcan intaas gurigaas ka hagaajin karaa, qadan iska samayn karaa. 2 saacadood kadib baan ka maydhayaa, wiigii laba jeer insha Allah. Waxaan ka wadaa labadii wiig hal mar insha Allah, so bishii laba jeer weeye. Waa idinkaas, sixo laafiya.